Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo gilgilay Somaliland iyo weliba mucaaradka oo si adag ula hadlay xukuumadda Muuse Biixi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha iyo banaanbaxyada ka socda Somaliland ayaynu barnaamij kusoo qaadananaa. Warar kale aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo amiirka dalka Qatar oo Dooxa ku kulmay, maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Waxaad kaloo barnaamij ku maqli doontaan wasaaradda beeraha ee Soomaaliya oo soo saartay warbixin la xiriirta ayaxa halista ku ah beeraha Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Dooxa kulan kula qaatay amiirka dalka Qatar, Tamim binu Xamad Al Thani. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka iskaashi ee labageesoodka ee labada dowladood iyo weliba labada shacab ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha iyo amiirka Qatar ayaa sidoo kaleeto soo hadal qaaday horumarka dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsatay 3dii sano ee lasoo dhaafay, sida guulaha laga gaaray, isbedeladii laga sameeyey dalka oo ay ugu soo jeedinayeen in indhaha maalgashayaasha caalamka ee Soomaaliya ay arkaan inuu ka jiro fursado wanaagsan oo markaasi ka dhalan karta isbedel guud oo dhinaca markaasi dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir soo jireena oo qoto dheer iyo iskaashi ganacsi, amni iyo dhaqaale, waxaana dowladda Qatar Soomaaliya ay ka fulisaa mashaariic horumarineed oo looga qayb qaadanayo dib u soo kabashada dalka ee burburkii gaaray muddo 30 sano ka hor. Waata daawadaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegaynaa, wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay ayax faraba'an ku haya beeraha Somaliland, Puntland iyo weliba Galmudug. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ayaa shaacisay inay waddo qorshihii lagula dagaalami lahaa ayax maalmihii lasoo dhaafay lagu arkay Somaliland, Puntland iyo Galmudug, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ay ka cabanayeen ayax saameyn ku yeeshay dhirta iyo sidoo kale deegaanka. Ayaa ayaxaasi waxa uu xaalufiyey dhirta iyo daaqa, waxaana sidoo kale shacabku ay sheegeen inaysan ka hortegi karin ayaxaasi. Ayax ayaa waxaa la tilmaamay in xilligii dowladihii dalka soo maray lagula dagaalami jiray waxyaabaha diyaaradaha dagaalka, waxaana la sheegay in hadda aysan jirin arrintaasi. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ayaa war ka soo saaray arrintaasi. Waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe ay lagula dagaalami lahaa ayaxa, balse waxa uu tilmaamay in ay hadda ay ogeysiinayaan dadka ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya in ay jirto qayladhaan ku aadan in ayax uu ka dilaacay deegaanada Somaliland, Puntland iyo Galmudug, isagoo sheegay in ayaxaasi uu ka soo galay dhinaca waddanka Itoobiya.
Waxaan halkaan isugu nimid maanta inaan ka warrano xaaladda kasoo korortay ayaxa oo ku habsaday meelo badan oo kamid a dalka Soomaaliya. Waxaa ka taagan runtii masiibo weyn oo sababtay ayax fara badan oo kasoo gudbay dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Yeman. Ayaxaasi wuxuu khatar ku yahay deegaanka iyo beeraha iyo daaqa intaba. Wuxuu ilaa hadda u guurguurayaa goobo kala duwan. Ayaxan weliba noocan uu yahay, dadka khubarada ku ah oo hadda soo baaray waxay noo sheegeen inuu yahay nooca khatarta ah oo u kala safri karaa meelaha aada ku fogfog. Ilaa hadda wuxuu ayaxaasi uu aada u saameeyey gobolada Awdal, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud. Meelo kale u gudbana waa dhici kartaa. Wasaaraddu waxay ka soo saartay arrintaas qayladhaan ay la wadaagtay hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan wargelinay oo u tagnay, wafti u dirnay agaasimaha guud hogaaminayo ururka ka hortagga ayaxa ee xaruntiisu tahay Etoobiya. Waxaan wargelinay ururka hay-adda FAO qeybteeda ayaxa qaabilsan. Waxaan u dirnay tiiman wasaaradda oo kusoo sameeya kormeer iyo kana soo qaada daato goobihii ayaxu ka jiray.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ayuu ahaa oo qayladhaan ka soo saaray ayax maalmihii lasoo dhaafay lagu arkay deegaanada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Somaliland.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Xilli banaanbaxyo rabshado wata ay ka socdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo ka dhalatay kadib markii xukuumadda Muuse Biixi ay hor istaagtay in markaasi shirar iyo weliba dibadbaxyo nabdeed ay dhigtaan xisbiga Wadani iyo xisbiyada kale ee Somaliland, taasi oo shacabka Somaliland ay ugu soo bandhigayaan caqabadaha dowladdan ay markaasi ku kacday. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxay saaka ku waabariisatay ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo sida ay doonaan xaruntaasi u maamulanayay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dadweyne tiro badani ay hor kacayaan ayaa goobtaasi soo gaadhay. Xaalkuna waxa uu ahaa sida tan. Guddoomiye Ciro oo xafiiskiisa xaruntaasi kula hadlay waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay ciidanka tirada badan ee xarunta la dhoobay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana sheegay inaanay gebi ahaanba joojinaynin mudaharaadada ay ku baaqeen.
Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulanay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen. Maamulada gobollada xisbiga ee shantaa ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan.
Ciro waxa uu soo hadal qaaday mas-uuliyiinta xisbigiisa laga xidhay ee xabsiga habeenkii xalayta ahayd lagu guray.
Xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga oo imika 2 miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda gurigii ka soo baxay baa dhexda laga qabtay. Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka. Wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaa sharciga ku gafay in xorriyaddoodii si dhaqsaa loogu soo celiyo.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka booliiska oo warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiskiisa waxa uu ka warramay sababta ciidanka ay goobtaasi u geeyeen.
Saaka markuu ay tahay 8:30, guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagoo mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiidheen. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isaga dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona umay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba wixii saaka halkaa ka dhacay. Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka dignay shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wada, nabadgelyo darro dalkan ka wada, xasaanad male. Waa falo garansi, dembigiibu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago Muuse uu sameeyo, dadkii o dhan isugu yeedhay, uu ihi ka kaca, Sharci waddanka kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xeradeedan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeeda. Waxa weeye abaabul bilaa sharciya iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciya cidda wadda boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Moo intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan, sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa waddo nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya.
Arrinta bannaanbaxa maanta keentay waxa ay la xidhiidhaa muran ka dhashay xubnaha cusub ee loo xulay guddiga doorashooyinka. Ma jirto ilaa hadda cid u kala dab qaadaysa xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba xukuumadda oo xaaladoodu isku jiq yihiin.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo markaasi aynu ku faaqidanay arrimo kala duwan. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.